Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaati Zakariya. Waxaan qareen u ahay Saabir Xasan Cabdinuur. Difaaca qeybta hore waxaa soo gudbiyey Abukaate Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaaye. Aniga difaacaygu wuxuu ku salaysnaan doonaa ama u badnaan doonaa soo gudbinta caddaymaha. Marka waxaan maxkamadda usoo gudbin doonaa 14 caddayn. Difaacayguna wuxuu ku dhisan yahay 14-kaas caddaymood. Marka difaaca guud qoraal ahaanaan usoo gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nuxurka difaacaygana waxaan ku dhex sharxi doonaa ama uga hadli doonaa caddaymaha aan maxkamadda la wadaagayo. Marka in qoraalka difaaca guuda laga qabto, kadibna aan gudagalo nuxurka. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxa ugu horreeya aan ka bilaabayo waxay tahay in aan maxkamadda la wadaago caddaymaha la xiriiro shaqaalanimada Saabir ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Markii ugu horeyso shaqo bilaabay, xilkiisa, caddaynta shaqaalanimada, waajibaadka waaxda uu ka shaqaynayey oo caddayn ahaan inaan u gudbiyo. Arrintan shaqaalanimada la xiriiro iyo xilkiisa waxaa inta badan wax ka taataabtay Abukaate Cabdulaahi, abukaate iga horreeyey, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban u sheego, kadibna aan caddaynta gudbiyo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Saabir ama muwakilkeena wuxuu hay-adda socdaalka ka shaqo bilaabay 13-kii bishii 11aad 2017-dii, wuxuuna muddadii uu ka shaqaynayay xilal kala duwan ayuu ka qabtay, sidoo asaguba caddeeyey. Mudane guddoomiyey, xilka hubinta ama verificationka waxaa loo magacaabay 31-dii bishii shanaad 2022. Sidoo asagu caddeeyana, shaqada saxda ah ee verificationku wuxuu bilowday bishii Agoosto 2022-dii, markii Saabir loo magacaabay ama uu ku biiray waaxda fiisa kordhinta ajaanibta ama waaxda ajaanibta la yidhaahdo. Wakhtigaas aragtida ah in xafiiskan la soo kordhiyo asaga ayay ka timid. Sidaa daraaddeed muddada u dhexaysa 31-dii May ilaa Agoosto waxaa socotay shaqadii iyo dhismihii xafiiskan. Markii dhismihii uu dhammaadana waxaa bilowday shaqadii xafiiska oo asaga sidaas loogu magacaabay, shaqadeedana oo shaqadiisana uu ka bilaabay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, guud ahaan shaqada waaxda ajaanibta ee dalkugalku waxay ku dhisan tahay ama u qaybsantahay saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaas qaybood oo kale ah: xaqiijinta habraaca lagu dalbado dalku joogga, habraaca lagu dalbado fiisaha dalku joogga; labo, jaangoynta lacagta iyo ogolaanshaha bixinta dalku joogga; iyo arrinta saddexaad waa bixinta fiisaha dalku joogga. Saddexdaas qaybood ayaa ugu waaweyn. Qayb ka mid ah oo qaybta verificationka ayuu ka shaqeeyaa muwakilkeenna, isagaana maxkamadda u caddeeyey nooca shaqa ee uu qabto. Haddii aan si kooban u sheego shaqooyinkuu qabto, waxaa ugu muhiimsan inuu hubiyo codsiyada ay soo gudbinayaan shirkadaha, hay-adaha ama shakhsiyaadka dalbanayo fiisaha dalku joogga, shahaadooyinka caafimaad ay wataan dadka magacyadooda lasoo gudbiyey fiisaha raba, koobiga saaran shaqaalaha ama waxa loo yaqaan work permitka inuu qofka watay in kale, sidoo kale shatiga shirkadda ama hay-adda soo gudbinaysa, koobiga nuqalada bogga hore ee baasaboorka iyo sawirada teesaraha. Intaas ayuu hubiyaa, si system uuna u hubiyaa sidoo asagu sharxay. Mudane guddoomiye, inuu shaqadaas qabto waxaa caddeeyey hay-adda, annagana waan la wadaagi doonaa maxkamadda. Sidoo kale isla shaqada oo asagu ka sheekeynaya, injineerkii systemka sameeyey ayaa ka sheekeeyey oo ka hadlay. Madaxdii asaga ka sarraysana waa caddaysay shaqadiisu inay intaas ahayd. Marka waxaan rabaa inaan soo gudbiyo maxkamadda caddayntayda ugu horeyso oo arrintaas ku saabsan. Caddayntaas waxay ka kooban tahay warqaddii meelaynta shaqaalaha, caddaynta shaqaalanimada Saabir, waajibaadka waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka. Waa caddaynta ugu horeyso oo aan raba inaan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa hal arrin oo kale oo inaan dul istaaga aan rabo oo ku xiran caddaynta aan soo gudbinayno. Arrintaas oo arrinta ku saabsan saxiixa fiisaha oo uu ka hadlay abukaataha saaxiibkay ah. Horta markii laga hadlayo saxiixa fiisaha, ma aha wax xilka Saabir ama xil gaar ah ku xiran ma aha.
Dadka fiisaha saxiixa, sida la sheegay, waa dhammaan dadka qaabilsan arrimaha la xiriira fiisa qaadashada, oo uu horeeyo ku-xigeenka koowaad ee waaxda ajaanibta xafiiska, oo asagana sida ahantiisu leh inuu fiisahan saxiixo. Marka shaqadan waxay ku timaadaa laba qaybood: in qofkii shaqada u igmaray uu joogo iyo inuuna joogino cid kale u igmado, u wakiisho, haddii duruuf timaado, haddii uu maqan yaho kale ama haddii uu mashquul yaho kale, inuu qof ka mid a dadka shaqaalaha ah inuu yidhaahdo warqaddaas ii saxiix. Saxiixaasuna waa saxiix iska baraticola, waayo approvalaa saaran, saxiix kalaa saaran oo in fiisihii soo baxa ah, waa saxiixa ugu dambeeya ee qofka lagu siinayo. Marka saxiix oo ku yimid waaye saxiixyadaas uu sameeyey qaabkaas, waana igmashada ciddii ka sarraysa ayuuna ku saxiixay. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, waxa uu saxiixay waa fiisaha ee ma aha rasiidyada. Fiisuhuna been abuur ma aho, waa la isku raacsan yahay, oo xafiiska dacwad ooguhuna arrintaas maxkamadda waa ka sheegay, annagana waa ka sheegaynaa. Ma aha fiisooyinku kuwa been abuura ama kuwa muran iyo tuhun ku jiro. Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa caddaynta labaad oo inaan maxkamadda u gudbiyo aan rabo, waa caddayn ku saabsan dukumiintiyada shirkadda uu u shaqaynayey Saabir ee Jaziila. Marka laga soo tago shaqada uu dowladda u hayay, shaqada kale marka uu shaqadiisa guto, shirkaddii uu la shaqaynaya cadeymaheedaan rabaa ayadana inaan maxkamadda la wadaago. Caddeymahaas waxaa ugu horeeyo profilka shirkadda, liiska shaqaalaha shirkadda, heshiisyada shirkaddu la gashay, laba qof oo shaqaale ajnabi ah oo markii Saabir lasoo qabtay kadib ay qaadatay, codsiga xafiiska anigoo aan codsi aan u diray oo aan ku weydiinayay shaqada uu qabto, iyo jawaabtii ay ka bixisa shirkaddu ay ku sheegaysa in ay uu la shaqeeyo Saabir iyo waxa uu qabto. Sidoo kale qoraallo xafiiska xeer ilaalinta uu diray iyo jawaabe ay ka soo siiyeen oo shaqada shirkadda iyo shaqada muwakilkaygaba la xiriirtay ayagu u shaqaynayey. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhismihii shirkadda, xeerka dhismihii shirkadda, shatiyadii ganacsi iyo heshiisyada ay shirkado kaloo arrimaha logistiga ka shaqeeyo ay la gashay. Mudane gudoomiye, waxaan rabaa marka inaan wax yar dul istaago horta shirkaddaanu maxay qabataa, muxuuse u qaban jiriyey muwakilkeena Saabir. Sida abuukaataha saaxiibkee uu sheegay, Saabir si madax bannaan oo aan joogto ahayn ayuu ula shaqaynayey shirkadda Jaziila. Shirkadda Jaziila waa shirkad international ah, waxaan la asaasay, dhismaheedu bilowday bisha Agoosto 2022-dii. Waa shirkad shati ka haysata dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxyaabahay ka shaqaysa waxaa ka mid ah saadka, waxyaabaha loo yaqaan logistikada, iibka deganaanshiyaha ama goobaha dadku ay degaan ama accommodationka loo yaqaano, iyo kirooyinka gaadiidka. Shaqooyinkaas waxay ka qabataa Muqdisho, xaruntoodu waxay ku taallaa Xalane. Inta badan waxyaabahay la macaamisho waa shirkadaha iyo dadka ka shaqeeyo qaybtaas Xalane ee gudaha ah, iyo shirkado kaleoo private oo ayagana ku yaala gobollada dalka oo ay adeegyo qaarkood u dirto, qaarka kalena ay ayadoo adeegyo ka dalbato oo dad ama hay'ade ay u shaqaynayso ay adeeg ugu qabtaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxay si gaara adeegyo u qabataa hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'ado iyo shirkado kale, ATMIS, shirkado Soomaali leedahay iyo shirkado kaloo badan. Dadkaasoo dhan ayay la tacaamushaa. Saabir shaqada ugu badan bilowgii sanadka 2023 ayaa shaqooyinka ugu badan asaga culays kusoo wareegay. Xilligaasna wuxuu maamulayey hantida shirkadda ama qaybta maaliyadda. Sidoo kale wuxuu u qaabilsanaa qaybta raridda alaabaha kaargowga ah ee gobollada laga dalbado ama gudaha ay uga baahdaan shirkadaha kale ee ka shaqeeyo xeyndaabka shirkaddu ay ka shaqeyso Muqdisho iyo gobollada kale. Sida laga arki karo dhaqdhaqaaqa xisaabaadka aan sharxi doono, waxaa laga arki karaa oo maxkamadda arki doontaa gobollada ay ka shaqeyso. Sida waxaa la arkayaa Jubbaland Kismaayo oo kale, kaargow Kismaayo loo diraayo, Dhoobley oo kale, Jowhar oo kale, Beledweyne oo kale, Baydhabo oo kale, waxaasoo dhan oo kaargowyo iyo alaabo logistiga loo dirayo. Shirkado kale ayaa dalabaadkaas usoo dalbada, ayaduna waxay ka shaqaysaa, waxay u diraysaa. Marka alaabtii la soo iibinayaa, cidda u xil saareedna waxay ahayd Saabir.
Markii lacagaha akoonkiisa lagu soo diro, alaabtii la iibiyaa, diyaarado kaargowaas qaado oo heshiis kula jirta ay alaabaha qaado, gobolladaasna geeyo. Gudaha wixii ahna gawaarina way karisaa, goob deegaana way leedahay, ayadana waxay kula tacaamushaa shirkadaha kale ee xayndaabka Xalana degan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa qaybtaasna inaan halkaas ugu gudbo, laakiin waxaan rabaa in hal bointiyo yar aan dul istaago ku saabsan arrinta ku saabsan conflict of interest ama dana isdiidan. Inta badan waxaa sharaxaad waafiya ka bixiyey abukaate Cabdullahi Macalin Muxudiin, marka ma rabo inta uu ka bixiyey inaan dul istaago, lakin waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan taataabto, kadibna aan ka gudbo. Waxa ugu horey waxay tahay horta shaqada waa xaq dastuuriya. Qodobka 24aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ayaa ogolaaday qofku inuu shaqayn karo. Arrinta labaad waxay tahay ma jiro sharci dembi ka dhigayo ama dembi ciqaab lagu mudaysanayo ka dhigayo in qofku ka shaqeeyo laba shaqo, shaqo dowladeed iyo shaqo gaar loo leeyahay. Arrinta saddexaad, ma jirto, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xeer horuu jiray oo ka reebaya muwakilkeenna isagoo u shaqeeyay hay-adda socdaalka inuu la shaqeeyo ama uu shaqo gaara u qabto shirkad gaar loo leeyahay. Shirkadda xeerkeedu 2023 uu soo baxa xeerka hadda lagu maamulo, laakiin wixii ka horreeyey maba jirinba sharci ka reebayey in laba shaqo la isku qabto sharcigan ka horreeyey. Sharciga ugu dambeeyey ee sanadkan soo baxay, sanadka 2023da soo baxa, qodobkiisa 23aad faqradiisa shanaad ayaa wuxuu ka hadlayey in xeerka hay-adda lagu dhaqayo ayaa laga fahmayaa. Wuxuu leeyahay haddii shaqada uu u qabanayo cidda kale ayna ka hor imaaneen shaqada hay-adda, laakiin annaga waxaan u fasiranaynaa mafhuum almukhaalafa oo ah shaqada uu u qabanayay shirkadda Jaziila kama hor imaaneen shaqada uu u qabanayay hay-adda, shaqada uu qabanayay shirkadda uu la shaqaynayay. Haddii aan ku celiyo, shaqada uu u qabanayay hay-addu iyo shaqada uu qabanayay shirkadda uu u shaqaynayey oo wakhtigiisa firaqada u shaqaynayay iskama hor imaanayaan. Marka mar haddayna iska hor imaanayn, macnaheedu waxaa waaye inay bannaan tahay inuu samayn karo ama shaqadaas qaban karo. Marka bointiga annagu adeegsanayna waa qodobkaas. Arrimaha kale oo aan rabo waxay tahay intii dacwaddan lagu jiray xafiiska dacwad ooga ama xeer ilaalintu sooma gudbin wax caddayn ah haba yaraatee, marka laga reebo arrimahan tuhunka uu hadda maxkamaddii darajada koowaadna uu abuuray oo ah akoonkiisa lacag martay iyo akoonka shirkadaasoo oo ajaanib u shaqaysa ayaa lacag ku soo dirtay. Markii laga soo tago caddayn dane isdiidana, wax uu ka faa'iiday oo magaca uga faa'iideeyey xafiiskiisa oo u qabtay Jaziila ma sheegin. Waa cidda u shaqeeyaahu waa shirkadda Jaziila, ma aha shirkadaha kale. Haddii la raadinayo conflict interestna, waa shaqada uu Jaziila ka hayo iyo shaqada uu ka hayo hay-adda socdaalka, taasna ma aysan jirin. Waxaan rabaa marka hal arrin. 12 rasiida la soo gudbiyey. 12-ka rasiid maxkamaddu way arki doontaa. Hal rasiidoo ka mid ah oo aan maxkamadda la wadaagi doono, asaguna kuma saxiixino, waktiga la saxiixana qaybta approvalka asagu kama shaqaynayn ama guud ahaanba kama shaqaynayn, qaybta fiisa kordhinta ama dalku jooga kama shaqaynayn. Dukumentigaas waa kaas, waa rasiidka nambarkiisu yahay 688332, 3da Abriil waaye, 3da Abriil sanadka 2022. Marka asagu maba ka shaqaynayn, saxiixa saaranna saxiixiisa ma aha. Waa bisha Abriil 3deedii 2022 ayuu ku saxiixa saaranna saxiixiisa ma, xilligaasna xitaa waaxda kama shaqaynayn.
Nambarka rasiid ku celi.
Nambarkiisu waa 688332, TJL ku qoran. Waxaa ku soo haray 11-ka rasiidoo kale oo xafiiska xeer ilaalinta oo u cuskaday qodobka 251 oo ah dana isdiidan. Dana isdiidan abukaataha saaxiibka ayaa sharxay, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr arrimood dul istaago oo isla rasiidyadan ku saabsan. Marka koowaad waxaa waaye mid ka mid a rasiidyadaas waana caddayno, asagu shaqo kuma laha, mana ka shaqaynin qaybtaas, saxiixiisuna ma saaro markii ay soo baxayeen. Arrinta labaad waxay tahay, mudane guddoomiye, ma sheegin xafiiska dacwad ooguhu lacag maqan oo rasiidyadaas ku maqan. Xitaa haddii lacag ku maqan tahana asaga lacag sooma marto, xilkiisana ka mid ma aha lacag qabasho iyo wixii lamida. Gebi ahaanba hay-adda dadka ka shaqeeyo hadda eedaysanna shaqadoodu ma ahaba inay lacag qabtaan. Horena waa loo caddeeyey, xeer ilaalintuna waa caddaysay, annagana waan caddaynay. Fiisaha saaran oo saxiixa isaguna been abuur ma ah, oo hadda muran inta la geliyo lama dhahayo fiisahaasaa been abuura. Waxaa intaas sii dheer, mudane guddoomiye, hubinta rasiidadan maba soo marto.
Muwakilkeena Saabir hubintooda rasiidyadan asaga rasiid maba soo maro, ma hubiyo. Marka conflict interest xaggee uga imaanaya? Maba soo maraan asage in shirkadaanu leedahay cid ka leedahay ma ogaba. Muxuu marka danaha uu ka heli kara marka maxay tahay rasiid aan asaga soo marin, shaqana uuna ku lahayn? Marka meeshaas waxaa ka baxaya danaha isdiidan ama dheef uu ku helay. Arrinta ugu sii daran waxay tahay, mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, rasiidyadan waxay ku taariikhaysan yihiin sanadka 2022-dii. Lacagaha xeer ilaalinta ay u cuskaneena hadday maxkamaddu aragto ama shirkadahan fiisooyinkii loo qabtana waa sanadkii 2023. Marka rasiidkaa horreeye, shaqada rasiidka mar hore la qabtay. Sababta marka shirkaddii ay lacag ugu soo diri karto qof aanan rasiidkugu marin awoodna ku lahayn waa arrin ayadana lala yaabo. Waxaa intaas dheer oo sidaan sheegnaba fiisahaasna ma aha fiisuhuna fiisa oo isagana been abuura ma aha, waa fiisa sax saxiix, fiisahana waa sax. Marka labadaas caddaymana waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago.
Cabdisalaam, cadeymaha ka soo qaatay.
Sidoo kale rasiidadaasna looma isticmaali karo lacag dhiqis sidaan caddayn doono, waayo lacagaha lagu soo diro xisaabta bangi ee Saabir mid midaan dul istaagi doona waana sharxi doonaa. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa halka marka hadda inaan gudagalo arrinta ugu muhiimsaneed oo ah fasiraadda iyo sharaxaadda xisaabaha bangi ee muwakilkeena. Saddex bangi nambaradooda la soo gudbiyey.
Abukate, arrinka ku saabsan jaantuska oo xisaabaadka ama kontooyinka eedeysanaha iska difaacooda waxaan u dhiganaynaa qaybta dambe insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Cabdisalaam, hal nuqulsi midna kasoo saxiix.